Bismillah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Iid Maxamed, gudoomiyaha fulinta ee hay-adda Alhuda. Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2021, waxaan halkan doonayaa inaan jawaab ka bixiyo hadal social mediaha ilaa shalay wareegayay, hadalkaas oo kasoo yeedhay ama uu ku hadlay nin macalina oo la idhaha Baashe Aadan Haybe. Ninkaas oo runtii goor saqdhexa ah soo fadhiistay social mediaha, arrimo badanna ka hadlay. Arrimahaasi oo isugu jiray waxyaabo markaasi eedaymo waaweyn ah oo hay-adda usoo jeedinayo iyo madaxdeeda, cabasho uu leeyahay waa lay dulmiyey, xuquuquu sheeganayo iyo arrimo badan oo runtii aan la soo koobi karayn. Runtii haddaanu nahay Alhuda, inta badan miidiyaha kama hadalno, waayo wax nagu kalifa ayaa jirin. Maanta se howlaha dhacay waxay ka fursan weyday in jawaab runtii aanu ka bixinno, annagoo sida wax yihiin iyo xaqiiqada doonayna inaanu sheegno. Ugu horeyn, Alhuda waa hay-ad wadaniya oo ka shaqaysa arrimaha samafalka, gaar ahaan arrimaha markaasi cibaadada, masaajidaday dhistaa, arrimaha waxbarashada, arrimaha kale bulshada sida caafimaadka iyo biyaha, gargaarada degdega xiliyada wax yimaadaan. Waa hay-ad ka shaqaysa dhammaan Somaliland, barigeeda iyo galbeedkeeda, waqooyigeeda iyo koonfurteedaba. Hay-adda waxaa ay la aasaasay 1994-kii. Muddo dheer bay soo shaqaynaysay. Muddadaa dheerna waxtar badan ay wadanka iyo dadkaba ay u geysatay. Wax qarsoon oo ummadda runtii ka qarsoonna ma aha. Waxyaabaha hay-addu ay ka shaqayso waxaa ugu weyn arrimaha waxbarashada. Waxay gacanta ku haysaa dugsiyo badan oo hoos yimaada dalladda Alhuda, dugsiyadaasoo isugu jira dugsiyo barbaarin, hoose dhexe, secondary, macaahid diinta lagu barto, maraakiis iyo dugsiyo qur-aanka u gaar ah iyo xarumo agoomaha markaasi lagu hayo. Intaasoo dhan waa waxyaabaha markaa hay-addu ay gacanta ku hayso. Arinta waxbarashada marka la eego, hay-addu waxay markaa kaalin weyn ka qaadatay kor usoo qaadka waxbarashada, waayo waxbarashada waxaanu soo bilownay 1994-kii, xilligii dadku ay u yaqaanaan in daasadaha ama dhagaxaanta lagu fadhiisan jiray. Waxyaabaha u badan ee waxbarashada markaan ugu kalifay ama howlahaanu ka shaqaynana waxaa lambar kow ka ah koruqaadida tacliinta iyo fidinta tacliinta iyo shaqo abuur aanu shaqo u samaynay in ka badan 500 oo qof oo macalimiin markaasi u badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii taa aan ka imaado, iyadoo taariikhda hay-adda dee cid waliba ay garanayso oo aanan doonin maanta in halkan ka sharaxo, arrinta kalen doonin aan ka hadlaa waxa weeyaan arrinta macalinkan eedaha iyo cabashada iyo arrimaha badan isku daray ilaa shalay social mediaha hawshiisu ay dhex wareegaysay. Macalinkan asal ahaan wuxuu ahaa macalin Alhuda ay soo gacan qabatay dugsigiisii ilaa sagaalaadkii, oo waqtigaa dugsiga Alhuda uu ku shaqayn jiray nidaamkii ahaa 6-3-3 ee waxbarashada, lix fasal oo 1 ilaa iyo 6 ah oo hoose ah iyo saddex fasal oo dhexe oo ah dugsiga dhexe ah iyo saddex fasal oo markaasi secondary-ga ah. Markaa 9 sano, 7 sano, 9 sano ayuu hay-adda markaasi ay gacanta ku haysay. Weliba waxa u dheerayd dugsiyada Alhuda xilligaa bilaash bay ahaayeen, bilaash buu wax kusoo bartay, annagana gacanta ku haynay. Markii uu secondary-ga soo dhammaystay wax yar kadib, annagoo duruuftiisa eegayna oo uu junior yahay, shaqo ayaanu haddana siinay, dugsiyadii baa laga howlgeliyey ninkaas. Markaa muddo dheer ayaanu gacanta kusoo haynay. Howlo badan baa runtii nagaga yimid intii uu shaqaynayey, uu shaqaale ahaa, laakiin iyada oo duruufo badan aanu eegayna awgeed wax badan baanu ugu dulqaadan jirnay. Dugsiyada qaar gelinka horuu kasoo shaqeeyey, shaqooyinka qaarkood laga saaray, qaar kale haddana gelinka dambe la geeyey. Wuxuu iskaga gudbay dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada qur-aanka. Intaa kolba markuu mid uu wadi kari waayana Ka kale aan ugu gudbaynay. Mushkiladiisa u badanna waxay ahayd macalinku waxa ardayga mas-uuliyadda uu hayaa waxa weye inuu ardayga waqtigiisa markaa uu siiyo. Masalada waqtiga ayaanu aad runtii dhibtiisa uga taagnay. Hadda oo ah xilligan uu sheegayay in shaqada laga saaray, waxa weeyaan laba dugsi buu ka shaqaynayay, dugsiga Alhuda iyo dugsiga Arayaan. Dugsiga Arayaan 3 cisho isku xigta markuu ka maqnaa ayaa shaqadii laga joojiyey, iyadoo horena digniinihii iyo waxyaabihii kale ee loo baahnaa in loo gudbiyo hore loogu gudbiyey. Digniintii kama dambaystana uu haystay, shaqadii saasaa lagaga joojiyey. Dabadeedna isaguna istiqaalad buu soo qortay uu markaa shaqadii dugsigii kale uu kaga tegayo, isagoo runtii markaa sheeganayay duruufo inuu safar u baxayo. Rag ka mid a xafiisku markii ay la hadleen ee lagu yidhi maxaa shaqada uga tegaysaana, wuxuu ku andacooday inay xaasku ka xanuunsanayso, uu doonay inuu Etoobiya geeyo, arrintiisu emergency tahay oo laga yaabo inuu raago waqti dheer qaato. Sidaa awgeed intuu fasax dalban lahaa inuu doonayo inuu shaqadii ka tago. Runtiina caddaynteediina waa la hayaa. Shaqadaa uu leeyahy shaqa layga saaray inuu isagu iskii uu uga tegay, istiqaalana markaasi uu uga dhiibtay. Arrintaasi markii runtii ay dhacday, waxa uu sheegtay inuu xuquuq uu ku leeyahay dugsiyada Alhuda, muddadaa uu soo shaqaynayana xaqiisii uu rabo. Wuxuu tegay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wuxuu u geystay markaa codsi ah iyo cabasho ah in xuquuq ay ka maqan tahay. Codsigaa markuu geeyey, annagu wasaaraddu way nala soo xidhiidhay, jawaabbaana laga bixiyey. Markii jawaabtii laga bixiyey, wasaaraddu waxay isu keentay madaxdii hay-adda Alhuda u qaabilsanaa waxbarashada iyo isaga iyo ciddii markaa la socotay. Wasaaradda markaa lagu kulmay halkaasaa dabeedna doodoodii lagu dhageystay. Doodii markii ay dhammaatay ee arrintaa laga hadlay, waxaa markaa dhacday arrin maalmaha uu hawshaa wasaaradda waday uu social media uu geliyey oo markaasi aflagaado iyo sumcadilid hay-adda ah iyo dugsiyadeeda. Dabeedna tiiba ayana laga hadlay. Arrintii markii laga hadlay, wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi anigana haddii taa la keenay meesha, waxaa habeen horey jiiday buuhi gaari Vitz ah oo xaafadda Haafladha anoo maraya ayaa lay jiidhsiin gaadhay. Dabeedna nimanbaa ka soo degay, nimankiibaa dabeedna i garaacay oo i dilay oo aniguba taasaan haya. Waxay wasaaraddii markaa ugu jawaabeen oo la yidhi arrintaa dee caddaynteeda ayaad keeni doontaa, laakiin arrintan kale ee ah sumcadilid inaad samaysay, arrintaas waxaa la sheegaya social media ma qortay? Haa baanu ku jawaabay, anaa qoray. Waxaanan qoray buu ihi kadib intii aan shaqada ka tegay. Dabeedna waxaa la tusay waraaqda xilliguu shaqada ka tegay iyo xilliga uu social mediaha uu soo geliyey in ay dambeysay warqadda shaqa ka teginta ee uu soo gudbiyey. Maalintaa waxa uu sheegtay in gaari Vitz-ta la jiirhsiiyey, xaafaduna ay Half London ahayd. Markan dambena wuxuu sheegay gaari Noah ah in la jiirhsiiyey. Dabeedna gaadhigaas, sida uu ku sheegay social media, Ilaahay ka badbaadiyey, meel ciida uu ku dhacay, afar nin oo xoog waaweyn oo maas xidhan ay kasoo degeen, dabeedna ay ku tunteen oo ay dhabarka markaasi ay ka garaaceen. Kadibna uu gaadhigii markaasi uu sii milicsaday markaasi lambarkiisa, wax kaluu ka garanaya aanu jirin. Laakiin nimankii uu ku yidhi hadal la gaadho, ku yidhi maxaad ugu dilaysaan, oo ay yidhaahdeen maxaa Alhuda aada u ashkataynaysaa? Kolley halkaasna isweydaar baa ka muuqda. Waxa weeyaan gaari Vitz uu markii hore sheegay, iminkana wuxuu sheegay gaari Noah ah. Haddana wuxuu sheegay oo uu reportka geeyey saldhigga in gaadhiga jiiday uu ahaa gaadhigii guddoomiyaha, gaadhi Noah ah, nambarkiisiina wuu sheegay. Dadka markaasi watay ee markaasi dilayna inay yihiin Ciise oo ah guddoomiyihii waxbarashada, Cabdikariin oo isaguna ahaa madaxa HR-ka ee xafiiska, Cabdisamed oo isna xafiiska waxbarashada ka tirsan. Raggaasi OB-ga ku qoray waana saddexdii nin ee markii markaa doodu ay ka dhexaysay isaga iyo ciddii la socotay la doodayey ee wasaaradda ay isu raaceen, bal ay iska soo raaceen haddana, oo markii uu yidhi anu gaadhi ma haysto, iyagu ay dib u soo qaadeen ilaa ay ku dejiyeen halkaa markaa Half London kaalintaa ama cafeteriada yar Hadhwanaag la yidhaahdo agteeda uu kaga hadheen. Hadday colaadi jirto ama dad markaasi isbeegsanaya ay yihiin, ismabay soo raaceen.
Iyagoo dad walaala ah laakiin wax kala tabanaya, wixiina sharciga isla tegey ayay isa soo raaceen. Hawshooduna sidaasay ahayd. Halkaana markaa tanaaqudka iyo isweydaarka kale ayaa ka muuqda. Markii doodu dhammaatayna inamadii ay wada doodayeen ayay dib isu soo raaceen, isagoon markaa gaadiid wadan. Markii lasoo baxay buu inamadii ku yidhi, "War hayga tegin, aan sii raaco." Waa la soo qaaday. Gaadhiga lagu soo qaaday waa kan uu leeyahay maanta waa lay jiirhsiiyey oo markaasi waa laygu tahdiidiyey uu leeyahay weeyaan. Waxa weeyaan haddii halkaas colaadi jirto ama dhib markaasi loo qabaa ay jirto, markaasaa lagu odhan ha naga hadha, hana raacin. Laakiin si fiican oo walaalnima ku jirto, nin cabanayo oo macalina markaa loo arkayey, isagoo weliba aflagaada ka horreysa miidiyaha geliyey, haddana aan waxba laga soo qaadin, sidaa markaa inuu markaasi lagu soo qaaday isaga iyo ninkii la socdayba, halkii ay doonayeen la dhigay oo sidaa markaasi gurigoodii ama lagu keenay. Arrintaa kadib waxaa annaga noo xigtay cabashadan iyo eedayntan uu miidiyaha oo runtii uu soo geliyey, taasi oo ummaddana uu u bandhigay wax runtii xaqiiqada ka fog, cid dishayna aanay jirin. Alhuda dadka ma disho, maafiyana ma aha, dadba garanaysaaye intay burcad sameeyaan dadka ku hadidana ma aha. Alhuda ummadda gargaarkeeda iyo waxtarkeeda ayay u dhisan tahay. Taariikhdeedana laguma hayo Alhuda oo cid markaasi ay intay wax isku qabteen dabeedna ama tahdiid ku samaysay ama ma garanaysaaye falcelin kale ku samaysay. Bal taariikhda waxaa lagu hayaa in Alhuda mar walba xagga saamaxaadda iyo dulqaadka iyo ma garanaysaaye xaqdhowrka iyo waxtarka ay ka raacdo, maadaama oo nature-ka ay u dhisantahayba ay tahay inay dadka markaa ay waxtarto. Arrinta markaa uu ka hadlay markaa xuquuqda ku saabsan, arrintaasi wasaarad bay taallay, wasaaraddii baana warkeeda laga sugayay. Isagu wuu sheegtay wixii uu sheeganayay, annaguna xaq baanu lahayn in aanu markaasi wixii aanu kaga jawaabay inaanu wasaaradda geyno. Sidii baana lagu wada hadlay. Arrintiisana halkaasii sugaysay oo laga warsugayay hadduu wax ku helayo iyo hadduu wax ku waayayo, haddii annaga waxna raacayaan iyo haddii aanu beri ka noqonayno, intaba hawl wasaaradda u taallay ayay ahayd, waana mid aanu ka sugaynay. Iyadoo arrintu halkaa marayso oo runtii warkiisu aanu wasaaradda ka sugayno wixii ay soo go'aaminayso, waxaa runtii nagu noqotay filanwaa arrintan uu miidiyaha soo geliyey, uu iska oohinayo, uu nabara sheeganayo iyo in la dilay, ee uu sheeganayo in magaranaysaay uu cabsi gurigii uga bixi laayay, cabsida uu guriga uga bixi laayahay oo naftiisii uu la bixi waayey, bal uu xataa gaadhiga ag mara uu ka cabsanayo oo uu ka baqanayo. Wuxuu sheegtay gaadhi aanu garanin in la jiirhsiiyey, gaadhiga aanu garanahayn nambarkiisa uu sii milicsaday. Haddana dadka uu eedeeyey, uu saldhiga geeyey, uu magacyadooda ku soo qoray ee uu sheegay in ay markaasi gaadhiga jiirhsiiyeen, waa raggii markaasi wada shaqayntuna ka dhexaysay, dooduna ay ka dhexaysay, wasaaraddana iyagoo asxaaboo gacantays haysta ay ka soo wada dhaqaaqeen. Calaa ayati xaal, waxa weeyaan aan arrinkan kusoo ururinayaa, ninkani nin maanta dhib loo geysanayo runtii ma aha, laakiin ibni aadamku wax walba uu sheegtaa. Annagu wax kasta oo ninkaas uu sheeganayo inaanu ka jawaabno diyaar baanu nahay. Wax alla wuxuu eedayn nagu soo oogayna caddaynteeda ayaa looga fadhiyaa. Hay-adaha ay khusaysana arrintaa ka hadhi mayno. Kow, waxa weeyaan isagu xuquuq madaniya ayuu sheeganayay hay-adda, laakiin wuxuu ku sameeyey sumcadil ayuu ku sameeyey, wax aan jirin oo fraud oo been ah ayuu ka sheekeeyey, waxau eedayn iskuday dila ayuu ku soo eedeeyey. Waxaan leenahay waxaana isaga ayaa looga fadhiya xaqiiqdeeda. Anigu ka shakhsiyan markaa ninkan si gaara ayaan u naasnuujin jiray, weliba aniga ayaa ahaa muddadaa dheer ninka meesha ku hayay oo ay gacal dhow baanu nahay, labadeedu guri ma kala foga. Korni waxbarashadiisii baan qayb ka ahaa, shaqogelintiisa ayaan qayb ka ahaa. Mar kastay maamulada isku dhacaan, ninka marka hawsha ku celinayay ilaah or ninkan duruuf baa jirtee bal ninkan hoos u eega ayaan ahaa. Laakiin maanta isagu wax alla waxuu haba yaraatee uu dhowray iyo wax xeeriyey toona ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa qof walba wixii uu geystay garanaya. Annagu kaaluhuda haddaanu nahay, wax alla waxa ninkaas eedeynayo uu nagu soo eedeynayo beri baanu ka nahay. Laamaha ay u taallo, hadday tahay xuquuquu sheeganayo, wasaaraddii shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayay taallaa, halkaasaa laga warsugaya. Hadday tahay eedayn isku dil iyo maafiya uu nagu eedeeyeyna, waa arrin looga fadhiyo caddaynteeda, annaguna aanan ka hari doonin.
Oo markaa ciddii ay khusaysana aanu kala hadli doonno. Waxaan markaasi kusoo gebagabeynayaa, waxa weeyaan dadkeenu waxa laga yaabaa inay had iyo goor wixii lasoo dhigaba ay la caadifadoodaan. Waxaa la yidhahdaa qof dhiig ka da'aya hadduu kuu yimaado oo markaasi ooyaya, intaanad u garaabin ogow sababta ay waxaana ugu dhaceen. Biluu isaguba cid soo dilay oo meyd ka dambeeya. Haddaad laakiin iska qaadato arrintiisii oo aad xukun ka geysato ood ummad ku xukunto inay ku qaldameen, cadaalad darray noqonaysa. Cadaalad buu ka warramayaa, annagu cadaalad baanu diyaaru nahay. Hadduu cadaalad darro sheeganayu le cadaalad darra laygu sameeyey, wax alla wixii cadaaladiisu ugu sugmayso annagaa horkacayna oo diyaar u ah. Waxaan halkan ku caddaynaya arrin been cada ay tahay. Dhowaanna marka hay-adaha ay khusaysaa ay war ka soo saaraan beenteeda iyo magaranaysaayay sida ay tahay, cid waliba xaqiiqadeeda way ogaan doontaa. Waxaanse leeyahay dadweynaha guud ee social media warkuu ku gaadhay dibad iyo gudaba, annagoo runtii ixtiraam badan idin hayna, inaad markaasi aydan u qaadan qof hadduu wax sheego in wixiisu wada sax yihiin. Anaa qaldami kara, cid kastaa way qaldami karaysaa. In xaqaa'iqda la dhowro, xaqaa'iqdana la eego, lagana warsugo wixii kasoo bixi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaahina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan aanu taagannahay waa guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Macalin Baashe Aadan Haybe oo ka mida macalimiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxa uu habeenkii xalay baraha bulshada ku baahiyey in tacaddi iyo jirdil loo geystay, isagoo sheegay macalinkaasi in muddo 12 cisho ah aanu ka bixin cabsi daraaddeed gurigiisa. Waxaan ku booqan doonaa hooygiisa oo kan ah. Waxaan weydiin doonaa cidda jirdilka u geysatay ee uu tuhmaayo iyo waxaa ku kalifay inuu 12 cisho aanu dibadda u soo bixin. Ugu horreyn, kusoo dhowow telefishinka Ariel. Waxaad bulshada la wadaagtay in jirdil lagu geystay. Cidda jirdilka kuu geysatay iyo arrimaha aad u tuhmaysaa waayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin bahda telefishinka Ariel TV. Aad baan idinka mahad celinayaa booqashadiina aad iigu timaadeen, eed soo ajiibteen markaa codkii markaa aan diray bulshada reer Somaliland markaa u diray. Aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aasha aad i weydiisay waa mid meesha ku jirta. Ciddan tuhunsanahay waxaan ku sheegi doonaa, muddo 15 sannadood baan macalin ahaa iskuullada Alhuda, hay-adda Alhuda ay maamusho ayaan 15 sannadood macalin ka ahaa. Waxa dhacday bishii toddobaad 26-keedii in shaqadii ay layga saaray. Aniguna markaa shaqa ka saaristoodii aan aqbalay. Wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada aan dacwad aan xuquuqdaydii 15-ka sannadood aan ku doonayo aan u gudbiyey. Jawaab celintii ay soo celiyeen markaa bahdii hay-addaas madaxda ka ahayd, kulankii koowaad ee dacwadda oo u muddaysnaa markaa wiigaa dhammaadkiisii 23-kii bisha sideedaad 2021-kii, habeen Salaasa ah, 8-dii iyo barhkii habeennimo ayaa xaafaddaa barhka anigoo soo socda ayaa gaadhi Nooha ah laygu weeraray. Gaadhigaasi oo ujeedkiisu marka hore ahaa inuu jiidho, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iiga nabadgeliyey. Meel burciida aan ku dhacay. Kabacdi gaadhigii uu iskaga soo dhinac taagay. Albaabka dambe dhinaca bidixda la furay, afar nin oo maas xidhan ay ka soo degeen. Isla markaa ay jirdil igu geysteen oo dhabarka igaga tunteen, iyadoo marka hore dhabarka gaadhigu igaga dhacay oo markaa dhaawac aan ka dareemayey. Moobilkan gacantiisaa uga haystay baan ku war, haddaad moobilka u baahantihiin hooya. Anigoo markaa dee nafxaraarihii markaa hadalkii iga soo baxay, mid ka midii wuxuu iigu jawaabay markaasoo xoog iigu markaa laadii la dhacayay: "Yaa kugu yidhi hay-adda dacwee?" Waxaan u celiyey: "Maxaa tidhi? Yaa kugu yidhi hay-adda dacwee?" Kabacdi gaadhigoodii bay ku noqdeen. Gaadhigii wuu dhaafay, lambarkiisii si wanaagsan ayaan markaa uga buuxsaday. Ciddaan tuhuunsanay haddaba waxa weeye cidda aanu isdacweynay. Kow, gaadhiga oo gawaadhidii meesha ka shaqaynaysay gaadhi ka mida aanu aqoonsaday, lambarkiisu yahay 84695, oon si wanaagsan u aqoonsaday, waana gaadhiguu guddoomiyaha waxbarashadu kaxaysan jiray. Laakiin nimankii markaa saarnaa ee soo degay ee laadkayla dhacay Marka iyaga aanan wejigooda si fiican uga buuxsanin, ciddaan tuhunsanay waa intaas. Warkooduna waa cadyahay. Bahda ammaanka ayaan u tegey, saldhigga Axmed Dhagax, taliya Waraabe ayaa jooga. Waxaan u sheegay markaa dhibta ay soo gaadhay, gaadhiga la jiirsiiyey iyo lambarkii intaba waan u sheegay. Laakiin taliyuhu wax rafeertaa imuusin. Markaan kuuhi dhaawacyaan qabaa, waxaan u baahanahay inaan dhakhtar tago, wuxuu igu yidhi markaad bararto ama dhiigkaada ayaa haynoo ahaato. Taasina iyaduna mid labaadoo anigina wajige waxay ku noqotay bay ahayd. Ilaa muddadaas wixii kasta, gaadhigii kasta ee daba mara iyo naftaydii, dee waxaan tabayey markaa oon aada ugu baqa qabay inay markaa mushkiladii ay markaa igu xeeran tahay. Xalay oo u dambeysay waraaq markaa rafa oo gal warqadeed ah ayaa markaa aqalka lagu soo dhex tuuray, anoo markaa u haysta inay waraaqdu tahay waraaqdii laydhka xaafadan ku wuri soo qaada. Waraaqda xagga sare waxaa ku qornayd "from" calaamad su-aal baa taali, waan idin tusi. Waraaqda marka la furo hoosteedana habeenkii dhoweed waad naga badbaadi, laakiin haddana calaamad su-aal kale. De taasina waa war iska cadoo labadii waa laba isku tegaya oo waa runoo Ilaahay baa iga nabadgeliyey maalintaa dhaweytoole. Saasaan markaa kuu sheegayaa, weriye.
Macalin Baashi, waxaad eedeynaysaa hay-adda Alhuda oo maamusha iskuullo. Waxaad sheegtay inay 15 sano muddo ka badan aad iskuullada hay-addaasi ay maamusho aad macalin ka ahayd, kadibna shaqadii joojin ay kugu sameeyeen, kadibna aad dalbatay sharciga ah in xaqaagii aad heshid. Maxaad ku caddaynaysaa in hay-addaas arrimahan ku saabsan jirdilkaaga oo ah inay gaadhi ku jiirsiiyeen, sidoo kale haddii aba aad caddayn haysatid arrimaha ku saabsan iyo hay-adihii ammaanka, arrintaada ma u gudbisay hay-addii? Sidoo kale maamulkeedii ma la xidhiidhay?
Horta caddayn uma baahna mar haddii la yidhi maxaad hay'adda u dacweysa. Waa cid kaloo dacwad horta naga dhexaysay may jirinba. Taasina waa dacwad madaniyaho, waa wax sharciga oo qofku raaco. Waxaanan uga horreysiiyeyba intaanan dacwadda u gudbinin ka hor inay xaqsiintii waafaqsanayd in laysiiyo. Tana waraaqdanoo kale baan u gudbiyey hay'adda intaana xataa wasaaradda tegin, walow aanay wax jawaaba iga soo siinin. Ta kale waxaan maadaama igu yidhaahdeen maxaad hay'adda u dacweysay, dee taasi waa waxa weeyaan cidda dacwadda u dhexaysa waa iyaga. Ta labaad, laanta ammaanka dee kolley saldhiggan Axmed Dhagax degmadanu ka mas-uul yahay. Markaa waa halka koowaad, waa cidda koowaad ee soo qabanaysa ee loo dacwoonayo ee haddii uu qofku dhaawacan yahay rafeertada ka goosanayo. Iyagana waan u tegey oo ciddii u horreysay aan ugu tegey bay haayeen, iyagoo oo markaa anuu aan filayey markaa inay ii jawaabaan, in gaadhigii la dabagalo, in isla daqiiqadiiba la helo. Waayo askarta wardoonka iyo ciidanka bileyska iyo roondadu intuba xilla fiiday haydo, si wanaagsan bay u heli kari lahaayeen. Marka iyagu waxay uga gaabiyeen iyagaa markaa la weydiin doonaa. Taliyu wuxuu igu yidhi insha Allahu caddaymo kalena waad heli doontaa. Wax hadala intaasuu igu yidhi taliyuu, taliya Waraabe. Tiraba saddex jeer ayaan rafeertadana ugu noqday oon ku idhi markaa rafeertadaasi dhaawac baa igu yaalla. Tiina way iska dhegamariyaan. Markaa dhakhtar madax bannaan baan u tegey, Hargeysa X-ray, sawir bay iga qaadeen, dawooyinka ayay ii soo qoreen. Dhaawacaasi ugu yaalla. Waxaa intaa markaa kasii darayd in gacantii dareenkii ilaa halkaa maanta iminka ilaa halkaa aanay wax damqasho aanay lahayn. Taa markaa mushkiladda igu sii keentay waxa weeyaan dhaawicii inuu intii kaba fogaaday oo intii ay laftu ama jiidhku uu waxqabay ay dhaafsiisan tahay, ay neerfihii ay waxqabaanoo gacantaydii aanan waxna ku qaadi karin, waxna aanan iskaga qaban karin. Koobka biyahaabaa ayaa ugu fududo iyo weysada midna kuma qaban karayo. Markaa dhaawacaygu de heerkaasuu gaadhsiisan yahay. Laanta ammaankana waan u gudbiyey, wax jawaabna imay soo.
Waxaad dalbatay xuquuqdaadii oo ah 15 sano aad macalinka ahayd. Wasaaraddii shaqogelinta hawshaasi qusaysayna waad u tagtay, hay-addiina waad ku socodsiisay. Hawshaas maxay kaga falceliyeen markii hawshaas aad dalbatay?
Hawsha waxay kaga falceliyeen, jawaab celintoodii waxay noqotay inaanan muddadaa 15-ka sana aanan kaba shaqayninba meesha. Kow, lacagta mushaharkeen qaadanaya oo $440 ahayd Iyadana waxay sheegeen mushaharkaana iyadana inaanan qaadanayn, oo iyadana xaqsiinta waxaa lagu saleeyaa hadba sanadkiiba waxaa lagu dhuftaa mushahar bil mushaharkeed, oo 440-kii aan xaqsiintaydii aan markaa aan ku saleeyeyna way dafireen, iyada oo lacagtii saadda iyo ii dahabta ee na dhex martay hay-addu iyaduna ay cadeymaheedii jiraan oo aan imikadan xalkan ku hayo, wasaaraddana aan u gudbiyey. Labadiiba saasay u dafireen. Waa mid labaad, 6 bilood baa jirta oo iyaguna mushahar aanu lahayn, oo iyadana aanayna siinin sanadkii 2019-kii bishii saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, afartaa bilood iyo bishii lixaadee sanadkan iyo 2020-kii iyadana 2 biloodoo ku dhex jiro min haaf mushahara. Intaa midna inaanay nooga jawaabin, taana iyadana ay ku dafireen wax alla wixiiba inay bixiyeen. Intaasaa dheerad xuquuqda lacagtaasi oo xuquuqda oo dhan $17,116.